Saabsan tahay sida maaragtay uu sheekh inoo sheegay mukhaadaraadka iyo dhibabka ku hayo bulshada. Waana nadwada koowaad oo silsila nadawaad socon doono oo dhammaan ku wajahan mashaakisha mujtamaca maanta haysto iyo qaabka loo xallin karo. Marka insha Allahu tacaala maxaan joognaa maalin jamca oo jamcayaasha kale maaragtay ka soocan, oo jumcada sanadka ugu qiimo badneed ah oo ku jirto 10kii ugu horreeyay Dilxija. Haddana maxaan sii joognaa casar oo xilligii saacatulijaaba lagu rajo badnaa baan joognaa insha Allahu tacaala. Hadalkan ma badan doono, ma dheeraan doono insha Allahu tacaala, culammadu ay soo koobi doonaan. Maxaa inoogu martay sheekheena Xusein, isaga inoo bilaabi doona, kadibna maxaa noo soo socdaa Sheekh Cabdirashiid Cadow oo inagu xigi doonaa. Marka insha Allahu tacaala aan sabarno. Waxaan leenahay Sheekh Xusein falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. Mowduucan galabta la rabo in laga hadlo wuxuu ku saabsan yahay un maandooriye. Laba noocaana loo qeybiyey xukunkiisa sharci ahaan, shareecada islaamka maxay ka qabtaa waa qodob. Qodobka labaad, dhibaatada uu leeyahay oo uu bulshada ku haayo way qodobka labaadna. Marka qodobkaas kale saaxiibkayga iskale maaragtay soo socdo, aniga marka inta lii dhiibay baan ka hadli oo ah sharciga islaamka muxuu ka qabaa maaragtay xukunka halkan maandooriyaha. Marka imaamkana waad maqlayseen, isagana maaragtay maasha Allah qur-aankuu nooga furfurtay. Marka kelimada galabta intaas ay ka kooban tahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay wuxuu leeyahay asoo bani aadamka ka hadlay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, yuri Rabbi subxaanah. Waxaan maaragtay sharafnay oon darajaynay bani aadamka, waxaanan ku xambaarnay barriga iyo baddaba. Bani aadamku hadduu bannaanka ku socdo gaadiiduu fuulaa. Waagi hore geel iyo fardayaa la fuuli jiray iyo dameeraha iyo baqasha. Haddana wax ka casrisanaa imaaday sooma, gaari iyo maxaa la dhihi jiray noocyihiisa kala duwan, tareen iyadana meesha ku jirtaa oo Ilaahay wayakhluqu maa laa taclamuuna, wax kale iidan garanaynin oo Ilaahay abuur doonaana way meesha imaatee. Diyaarada iyo wax kasii casrisana imaadayba iyo badda hoosteed nafteeda la maro. Marka intaas baan ku xambaarnay yidhi, waxaan ku irsaaqnay waxa la cuna waxa ugu wanaagsan. Bani aadam wuxuu cunaya waa aragteen, shayba shayku ka macaan yahay oo bisil la kariyey. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Wax badan oon abuurnayna oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah waan ka sara marinay, waan ka fadli badnaysiinay. Waxyaalaha marka bani aadamka looga fadli badnaysiiyey oo lagu darajeeyey caqligaa ka mid ah, diintaa ka mid ah. Mowduuca marka maanta xambaarsan nahayna labadaasuu maaragtay yuu ishaari doonaa. Caqligii saa ahaay oo Ilaahay bani aadamkuu ku darajeeyey, uu ku sharfay, uu makhluuqaadkiisoo dhan uga kormariyey, iyo diintii iyadana maaragtay lagu soo dejiyey oo lagu sharfay, wixii baabi'iyey ka warrama, wixii baabi'iyey oo dilay ka warrama. Hadda waa iska garanaysaan wuxuu yahay baalka muqaadaraadka la dhaho. Caqliga siduu u galay waad la socotaane, yaa caqligu dili dheh. Wax caqli dilay marka xukunkiisu waa iska garanaysaano inuu yahay shay xaaraame, xaaraannimadiisana ay qadcan tahay, xaaraannimadiisa qadcan weeye. Shanta shay oo la dhehe ha la ilaaliyo yuu ka takhallusaa, yuu ka takhallusaa baalka muqaadaraadka la dhaho. Caqligaa ka mid ah, diintaa ka mid ah, naftiyaa ka mid ah, xoolihiaa ka mid ah, sharaftiyaa ka mid ah. Intaba wax isku maray waxaa jira maaragtay bahalkan maandooriyaha la dhaho, wuxuu daaya ma leh. Saas darteed waxaa la dhahaa maandooriyaha waxa xun oo dhan uu hooye u yahay, waxa xun oo dhan yuu hooye u yahay. Yacni dembi dhici ma jiro Ilaa hooyo uu yahay. Sidii maaragtay xadiiskii uu ka warramay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, maalin baa waxaa dhacday ku sugan maaragtay sunanka, xadiis saxiixa wey. Nin waxaa jiray iska weli Ilaahay oo sheekha oo lagu sheekaysan jiray cibaadadiisa, cibaadadiisaa lagu sheekaysan jiray. Marka dadka sheekada ku badatay, maasha Allah, uun laleey hebel, sheekh hebel, naagaa waxay tihi ani igu daaya, ana ardaalka dhiga, sheekh sheekha aad u barateen. Marka dad bay u soo dirtay, waxay tidhi ninkaas sheekhaasaan u baahannahay maanta, wax la aamini ma jiro, markhaatiyaan ka rabnaa, ninka keliya lagu kalsoonaan karo waa asaga, ha liigu yeeray tiri. Dad bay soo dirtay. Sheekha dee arrin diin haddii lagugu yeedho oo sharciga ma diidi kartid, markhaatiyaa lagaa rabaa la yidhi sheekh, in lagu markhaati gashado adin baa lagu aaminay, noo imaaw. Wuu soo raacay gurigii, hadduu soo galoba albaabku soo galo waa la sii xidhay. Qolkii u dambeeyeyba bahal haweenaya oo say u taallo aad la yaabin is diyaarisa waata. Sheekh kusoo dhawaa bay tiri, horta gacan baa ku jirtaa maanta, wax markhaati oo lagugu yeedha ma jiro, saddex mid un dooro, aan fara ciyaarno, ila ciyaar, ama khamradan cab, ama wiilkan dil, canug yaroo meesha yaalla. Sheekh tala kuma baahino, tala ku baahdogaan, ma naag dhille ah, ma naf la dilo waxba galabsaneen, ma khamra, talaa ku baahday. Markaasuu dhinacyo fiiriyay, wuxuu yidhi bal khamradan isku daa, dii wax saddexaadba ma jiraba, maxaa yeelay meeshan maba baxsan rabo, suu ku baxsani ma jiro, qolkuu ku jiro asagii haweeney, hataa hadduu diido oy qayliso waxaan uu sameeyo meeluu kaga baxsani male oo un la dili, maxaa meeshan kusoo gelo hortaa la dhihi. Soo lama dhihin nabarkeed waa laga kacaa, laakiin nabkeed lagama kaco. Sheekh ma ka kici karo. Egan saddexdan shardi ay u xirtay, wuxuu yidhi tu un dooro, khamraduu yidhi, khamradii ugu shubuu yidhi, galaasaa ugu shubtay. Markuu cabbe ii kordhay buu yidhi, waa la dhexmaree maaragta. Markay ugu kordhisayba iyadiina uu isticmaalay, ilmihina uu dilay, khamradina uu cabay, khamradaa ugu horreysay. Saddexdii dambe waa isku maray. Markaas maxaa weeye? Alkhamru umu lkhabaa'ith aa layidhi, maandooriyaha waxa xun oo dhan iyo hooye u yahay, wax xun ma jiro ilaa hooye u yahay. Walaalayaal, waxaasaa maanta maaragtay ummadda islaamka maanta dilay, si gaar ahaaneed ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ummad islaama weeye, ummad sharaf badan ay ahayd, ummad caqli badan bay ahayd. Maxaa maanta heerkan dhigay? 95% waa maandooriyaha wey. Ilaahay markuu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala waxyaalahaas saas maaragtay nafta u dili, markuu wuxuu yidhi Rabbi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wi Rabbi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna ha isku halaagina, gacmihiinna ha isku halaagina. Haddii caqligaa saliim uu ku ahay, nin sharaf badan baa ahayd, adaa gacmaha ku doonatay ma aho, qaad markii soo qaadatay mijan ama nuskiila ama kiila ama boqooqa ama xashiish soo gadatay ama kaniinka wuu fara badan yahay waxaan maaragtay, ama waxa laisku duro ha noqdo, ama waxa la cabo ha ahaado, ama wax la cuno ha ahaado, waa waxaan adig gacmaha ku doonato soo ma waxaad adig gacmaha ku doonatay wey. Markaad cabtay caqligaada dishay, caqligaada dishay. Caqligii Ilaahay wuxuu ku abuuray, maasha Allah, caqli wanaagsan uu ku siiyey, adoo saliim uu ku abuuray, caqligaa gacmahaadaa ku dishay. Ilahayna muxuu yidhi subxaanah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna isku halaagina. Gacmahaada isku halaagtay oo caqliga asagaa ay ku baabi'isay. Caqligaas waa lagu haasta maalinta qiyaamana. Caqliga aad dishay iyo wixii intaa ka dambeeyaa samaysay intaba maxkamad gaara lagugu saari. Caqligii markii hore dishana maxkamadaa lagugu saari, wixii fal oo ka dambaysay oo samaysana maxkamadeed way ku sugaysaa. Waxaa kaloo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, naftiinna ha dilina. Ma aragteen dad iska dhintay maaragtay waxay ahaan maskaxda ay gubatay, meelaha iska yalyaalaan, Meelaan iska jijiifaan, maaragtay, aabba aan waxba ku falaynin, hooyo waxba ku falaynin, ninkay soo gaaraan intii maandooriyahaas ku jirona jirkiisa uu isla quman yahay, meeluu jiifaa, wuxuu u malayn yahay boqorka adduunka inuu yahay boqorka adduunka. Lama waraysato adi ma waxaan iska daa, maxaa kuu kallifi? Markuu waxaan cabbo wuxuu helayaa isag siduu isleeyahay raaxa meesha u dambaysa. Waxaana laga yaaba waddada dhexdeed inuu yaallo ama meelahan yaallo ama suuq ama qashinqob inuu yaallo. Markuu arrintaa waayona oo jirkiisa ka baxdona, uu isa soo dhigo, tooridiisu soo qaadan, hooyadiisuu ku dhufani dhuun iyo wuxuu ka hor imaadoo dhan ilaa uu helo uu haddana maaragtay isticmaalo wey maandooriyahaas. Hooyo iyo aabbaa dhaleen, 9 bilooda hooyo uurka ku haasay, intaa ka horna intaasay soo wallacaysa, la soo mandiqaysa. Maantana waad aragteen wiilal badan oo meelaha waran oo meelaha yalyaalaan. Waxaa iga daran, dhalintu way og yihiine, gabdhahana way bilaabeen. La socda, tii gabar aheedna hadda way bilaawday. Ninkii rabo arrintaas habeenkii magaalada u soo baxa, waxyaala qaar afka lama soo marin karee, magaalada u soo baxa, meelayaha kilaabyaha saa u mar. Niska dambe haddaad doontona sugmugdi ay ku soo xaroodaana la dhahee, iyadana soo fiiri. Markuu waag baryona maalin weyntina intooda badan kuwa habraha noqdeen masaajidaha u kala yaacaanoo wax tuugsana iska dhigaayan, ay tuugsanayan. Markii ay qashinqub noqotayoo danta laheed laga bogayoo qashinqubaa iska noqotay kuwa masaajid inta badan maarata intooda badan wey. Marka ilmihii saas ahaayeen, ubadkii xalaasha ahay, muslimka ahaayeen, maanta meeshaasay yaallaan. Horaan wiilashan bay ahaayeen, gabdhihiina way bilaabeen. Ya walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina yuri Ilaahay. Nafta sidaasaa loo dilay. Waxaa kale uu maaragtay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixe, laa darara walaa diraara. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri, laa darara walaa diraara waa kelimo gaaban, nabiga jawaamiculkelima la siiyey. Ya hadalka asaga nabigu yidhi intaasoo qawaacid oo islaamma soo hoosgelisa. Sidiisaba islaamka iyo shareecada islaamka iyo xukunka islaamka wax dhiba lama ogolo. Inaad naftaada dhibto ama nin kala dhibto, walow yaad u qasdina, sidiisaba dhib waa reeban yahay. Walaa diraar, inaad dhib u qasado ama naftaada ku samee, naf kale ku samee, maaragtay naftaada maaragtay ama dadka maaragtay dhibaato inaad ku sameyso, dhibaato ugu abaalguddo, tiina waa la diiday maaragtay. Ninka marka maanta dadka maandooriyaha cunaayeen, dhibaatada ay geysteen naftooda ma badbaadin, ummaddii ma badbaadin, diintii ma badbaadin, sharaftii ma badbaadin, xoolihii ma badbaadin, wax hooye abba ma badbaadin, waxay badbaadiyeen male. Naftoodana way dhibeen, ummaddiina way dhibeen, waxay reebeen ma jirto maale. Waxaa kaloo yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Dadka Ilaahay rumeeyanow, khamradu waxay un ahaatay iyo bahalka turubka la dhaho, turub ama qamaarka loo yaqaano la ciyaaro, turub iyo qamaar iyo khamrada, rijsun waa qurun yidhi Ilaahay. Inama alkhamru waalmaysiru iyo walaslaamu, faalka alla dhigane. Soo ma aragtid meeshay joogto faalkii oo jinni lala shaqaysanaya, ilaan dadka faalka dhigay jinni ay la shaqaystaan, shirki wey. Iyo khamradii iyo bahalkii muxuu ahaay qamaarkii ama turubkii, Ilahay wuxuu yidhi rijsun qurun wey. Fajtanibuuhu, ka fogaada yidhi Ilaahay. Qamro ka fogaada, maandooriya ka fogaada, faal ka fogaada, qamaar iyo turubna ka fogaada, ka fogaada. Waa qurunaa la yidhi. Marka mar labaad waxaa lagu yidhi ka fogaada, lacallakum tuflixuun, waxaad u dhowdihiin inaad liibaantaan haddaad ka fogaataan. Laakiin intii maandooriye isticmaale ama kaagna dhowdahay, liibaan ma haysa. Soo wad marka aayadda: inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Yidhi Ilaahay, shaydaan wuxuu un dooni khamradana uu maaragtay idin qurxiyood cabbaysaan iyo turubkan dhexdiina inuu cadaawad dhigo.
Dadka maandooriya isticmaalaan iyo turubka shaqaystaan say isku dilaan waa daragta khilaafaadka, khilaafka yaallo. Reerka qaadka cunaya soo maydan arkin? Hooyada iyo aabbaha iyo carruurtii, gabadhii, wiilkii, qaylida dhici. Marka waaba qayli socotaba. Dadkana uma roono, ayagana iskuma roono, lafahoodna uma roono, laf muslimna uma roono. Marka wuxuu doonayaa shaydaan dhexdeena inuu yidhi cadaawad iyo collaytan. Baalka Yurubkana saasaa laiskugu loogu dagaalamaa, baalka la dhaho turubka ama qamaarka. Maxaa yeelay ninbaa soo kacoo wuxuu doonay inuu qaato 10 milyan, wax buu soo qaadanaya ama 100,000, 200, wax buu dhigi, waa laga qaatay, wax buu dhigi, waa laga qaatay, wax buu dhigi, wax basow islahaay 2 milyan hele, labadii boqol uu wataa laga qaate. Muxuu samayn marka? Dagaal buu bilaabay. Seen engeg anuu engega saan ku galban u dhihi, inaan mara buuxsadaan rabe, anuu engegan saan ku galbane, ma yeelay, ma yeelay. Maxaa waa lagaa reeyaa leley qabqab ya. Marka wuxuu rabaa maaragtay shaydaan oo kale arrimahaas markaad isticmaalaysaan inuu maaragtay idinka leexiyo Ilaahay oo la xuso. Nin maandoori isticmaalay inuu Ilaahay xusi ma kula tahay? Maya. Hadday dheheen waan xusayna, waa jasjas. Kulley sheekha noo faahfaahin doon wax badane. Maalin baa la dhahay salaada la tukana. Waryaha wax marba wax buu ka tusaa filimka moogta markay nimanka qaadka cunaan. Annaga dee maandooriyaha waxaan aad u naqaanaa oon arkaynaa qaadka. Kuwa wuxuu yidhi nin yahow salaad waa waajib baa la dhahay, wadaaddaha waxay dhaheen lagama tegi karee, aan luqluqanno, aan tukanno. Haye, salaadna geliyaa la yidhahde. Kuwaa la gelay marka faatixadu akhriyay. Arrintaa waa xaqiiqa, dadkaas waa reegaaris. Wala daalliin markuu dhe aamiin, aamiintii uu ka helay, aamiin, aamiinta alla quraxsanaata uu ku soo celiyay haddana wala daalliin, aamiin, ayagoo shakisanay aamiin dheheen. Tu saddexaad oogu dara osolaa la kala daatay, salaad meeshaa looga baxo ya jasjaas haddana ya. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi maaragtay fahal antum muntahuun, yidhi Ilahi kama hareysaan. Ka hara in la dhaho waxaa ka xeel dheer arrintaa, kama hareysaan yidhi falkaas xun ee qamriga, ee baalka maandooriyaha, kama hareysaan, madaanyaysaan yidhi Rabbi subxana wa tacaala. Sayid Cumar muxuu yidhi? Intahayna yaa Rab, eebo waan daayna yidhi. Maanta muxaadarada muhiimaddeeda maxaa weeye? Markii niila bayaamay waxa inaad tiraan eebo waan daaynay, ummadda inay daaso aa la rabaa maaragta, inay daaso yaa la rabaa maaragta. Marka qamro maxaa la dhahaa? Qamro Sayid Cumaraa fasiray radia allahu canhu. Xadiis fi Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku sugan wuxuu leeyahay wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar, nabiga Cumar ibnu Khitaab yaa wuxuu fuulay mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadka u qudbeeyey. Wuxuu yidhi innahu nazala taxriimu alkhamri wa hiya min khamsa. Dadow waxaan ii sheegau yidhi qamrada markii la xaaraantimayn yahay oo xaaraannimadeed soo degaysay, fahal antum muntahuuna markaa soo degaysay, qamrada shan shay yaa laga samayn jiray. Shan shay yaa laga samayn jiray. Maxaa laga samayn jiray? Min alcinabi, cinabaa laga samayn jiray. Cinab baad taqaanaa, waa miro xalaale oo la cuno. Markuu hormuu xaaraan noqday? Markuu dadka waalay oo la qambeeriyey oo iskaar noqday. Qamragaa laga samayn jiray iyo timirta, wa min altamri wa min alcasali, iyo malabkaa laga samayn jiray, iyo waxaa laga samayn jiray uu yidhi maaragtay shaciir, bahasha gerbeyda la dhaho oo qamandida u dhow, iyo walxinda. Intaasoo dhan miray ahayn. Intaasaa laga samayn jiray markuu sharciga soo degay qamro xaaraamaynteeda. Waalkhamru maa khaamara alcaqla uu yidhi. Qamro waxaa la yidhaha wixii maan dooriyo maanka daboolo, wax alla wixii maanka daboolo yaa qamro la yidhaha. Soo ma aragtaan? Wuxuu dooni ha ahaado, ama wax la cabbi ha ahaado, ama wax la cuni ha ahaado, ama wax la cuni ha ahaado, ama wax la ursani ha ahaado, ama wax laisku duri ha ahaado, shaygan marba hadduu maanka bani aadamka uu dooriyo, caqliga bani aadamka uu daboolo, shareecada islaamka waxay u taqaanaa khamri ay u taqaanaa. Markaasaa maalin maalmaha ka mida iyo annagoo gaari saaran, nin waayeel aad waayeel u ahay oo weliba dhexda ka qaadnay, intaan ka baxnayoo waxaan u soconnay Masalaaniya, gedigaasaan marnay Tana River.
Dhexd markaan sii marno, nin waayeel ah yaa waddada dhexdeed taagan. Wuxuu yidhi, "Halii qaado, halii qaado." Waa la fiiriyee, waxaa la yidhi gaari mataatuu ahaay 15-kii waa 15-ka waa lagu fadhiyey. Duqan waxaa la yidhi, cadkii meeshan kuma dhaafi karna, hala qaado. Markaan fiirinaya oo qabsanaya xaadiisa hateen waa cira. Waxoogaa markii la socday wuxuu yidhi, maaragtay, qaad ma saaren gaariga. Waa la ashahaatay. Soomaalidu markii ay wax la yaabaan oo ashahaadanaya waa la wada ashahaatay. Maxaa marka anigana gaarigaan saaranay hadal alla gala, maxaa yeeli waa imsan lahaa yidhi. Had sooma lahayn gaariga bilaash ugu saara, lacag ma haystii, ma lacag meesha aad taagneed cidladii iyo bahgooyadii iyo bahal cuntiinyadii ma bahalkanood cunto kaaga fadli badnaaday aa la yidhi. Lacagtii isku quur waase inaad tigid ka baxsato miyaad bahalkan ku gadan rabto? Akhiiran dadkii dooday galeen, waraa bahalkan ma xalaala mase xaraam? Waa la isqabsaday. Soomaalida qaadka way ugaa wada. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi, sheeqaa nala saarana, sheeqaana weydino. Nin baa soo booday, maya maya maya, lama weydiinay, anaa ka jawaab yidhi. Ninka had weli ma dhimanin, wuu nool yahay, anaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi, roobkii faraha badnaa ma garanaysaan 1927 dhici jiray, soo ma taqaani? Ya ha 97 ah, 1997 dhici jiray oo adduunka la maarata meel loo socdo la waayey. Yaa wuxuu yidhi, Gaarisaan ka baxnay. Waxaa la yidhi Gaarisaa laga bixi ilaa Faafe. Anigana wuxuu yidhi, nin dhallinyaro xoog badan aan ahay, qaadna ma cunaynin, waa niraacan ku yidhi. Maya maya la yidhi, baadkan haddaabaad cunaynin biyahan iyo dhiiqadan kama bixaysa, nama raacaysa ilaa maya anigu isoo ma jirtaa la yidhi. Waan qaatay buu yidhi. Waxoogaa ani ma garanaynin inuu yidhi, waan isku goostay buu yidhi. Haddii wax yar soconna waxay ila noqotay yidhi adduunka inaan aniga ugu dheerahay, madaxay inuu cirka taabanhayo ila noqotay yidhi. Isla yaabyaa waan kala badbatay yidhi, boqor inaan hooba. Waxay ila noqotay yidhi quruci iga soo horbaxoba inaan madax uga joogsado. Marka wuxuu yidhi, waan ordi, waan ku ordi, nig yaa xabad ku siina, gadaal gadaalaan u dhici. Markaan dhowr gabaq isku dhacnay oo arkeen ninka inaan dhima rabo dhiig iga daadane, yaa markii dambe lii qabqabtay yidhi. Sidii lii waday, lii tircinay, lii hahay, yaa wuxuu yidhi maalintaas habeenkii maalintii dambe aan tagnay yidhi, 7 beri aan jiifay yidhi. Waryaa waxaas maa xalaala yidhi? Xaaraam ayuu dhehe. Sheekh lama weydiinaya maalka xukunkiisooga, sheekh lama weydiinayo yidhi. Walaalayaal, horta bahalka waa kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey marka maandooriyaha noocu dooni aado iyo khamrada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aakhiru zamanka waxaa dhici doonaa khamrada in magacyaal badan loo bixin doono. Magacaas loo bixiyo waxba kama taraayo, ama boqoqo ha la dhaho, ama qaad ha la dhaho, ama xashiish ha la dhaho, ama magac kale ha loo dhaho, maandooriya waa maandooriya. Shayga ka dhaxeeyo, maaddada ka dhaxeeyso maxaa weeye? Sarqaankaas. Maaddo kasta oo dadka sarqaamiso, maskaxdiisa beddesho, waa khamri, waana isku xugun. Sidaasuu xaaraam u yahay. Aayadaha Qur-aanka waad maqlayseen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis fi saxiixayn ku sugan, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal uu Yaman u diray, wuxuu yidhi, kaca oo diinta maaragtay gaarsiiya. Abu Muusa wuxuu yidhi, rasuul Allah, su'aalaan ku weydiinaynaa yidhi. Su-aashaas maxaa weeye? Dhulka annagaas waxaa laga yaqaanaa waxyaala la cabo oo maandooriye ah. Mid waxaa loo yaqaanaa misr. Misr waxaa laga sameeyaa baashan maaragtay qamadida weeg ee gerbiga la yidhaahdo. Midna waxaa la yidhaha maaragtay saasoo kale bidci aa la yidhaaho, malabkaa laga sameeyaa cabitaankaas, laakiin waa la khamiiriya, maandooriya weeye. Arrintaa ka waran? Nabigu wuxuu yidhi, kelimo gaaban uu bixiyey, kullu muskirin xaaraam. Dhegeyso, maandooriye kastaa waa xaaraam. Waxaa kale xadiis kale fi saxiix Muslim ku sugan wuxuu yidhi, kullu muskirin khamrun, maandooriye oo dhan waa khamro yidhi nabig calayh isalaatu wasalaam. Wa kullu muskirin xaraam, maandooriye oo dhanna waa xaaraam. Masaladaas waxaa u malayn yahay xukunka maandooriye ninkii rabo qaad iyo boqooqa iyo wixii lamida waxaasoo dhan maandooriye xukunkiisa waa taasataan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka dhahay, nabigana wuxuu ka dhahay calayhi salaatu wasalaam. Haye, waxaa intaa dheer dadka isticmaalo waa lacnadan yihiin.
Baalka maandooriyaha asaga waa malcuun horta. Dadka isticmaalaanna sifooyinka ay u kala yihiinba waa la lacnaday. Idan waa maaddo sideeda isku lacnadan, ilaa 10 shay, 10 jeer la lacnaday, 10 shay u lacnadan. Maxaa yeele xadiis Cabdullahi bni Cumar, xadiiskiisa ku sugan Abu Daa'uud iyo keyrkiisa, xadiis saxiixa, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu alkhamra. Ilaahay khamro wuu lacnaday, khamro daatadeedaa loo lacnaday, maandooriyo dhan maaddo ahaanteeda u lacnan tahay. Ninka cabbina waa la lacnaday, ninka waraabinina waa la lacnaday, ninka iibinina waa la lacnaday, kan soo gadanina waa la lacnaday. Lacna Allahu baayicaha wa mubtaacaha. Ninka samaysane ee qasane ee miiranina waa la lacnaday, ninka loo miiri loo samaynayna waa la lacnaday, kan xambaarina waa la lacnaday. Ittaqi illaah, ilmaha u diranin. Ilmaha asoo kuu soo wado haddaad tiro aab qaad iyo soo gad aabe, intuu soo wado ilmihii lacnadaa ku dhici. Soo aragtid? Gaarigu bahalkan qaad saaran waa lacnaday. Ka beermaa tireen baashan waalan wado. Hataa baasas waxaa jir lagu raro oo dad muslimiin leeyihiin, Ilaahay ka cabsadaan. Baaskaas waa malcuun, uu lacnaday. Maaragta ila Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaamilahaa, ninka xambaarsan ee wado, walmaxmuulati ilayhi, kan loo sii wadana wuu lacnaday. Qaadleyd intuu weli qaad soo gaarin lacnad baa ku sii dhacday. Markii tira ii soo gada, asoo weli ku soo gaarin lacnad baa kugu sii dhacday. Kan kuu soo wadana waa la lacnaday. Habraha leeyihiin ilmaan ku karsannahane waa lacnadan yihiin. Wa aakila thamana, yidhi Nabigu, lacagta ka soo baxdo ninka cuni, income-ka loo yaqaano. Habra qaar waxay ku daalayeen annaga de maaragtay ilmahaan ku korsannaa, ilmahaan fees ooga baxnaa, ma cunne. Maxaad cuni? Baalka lacagta ka soo baxdo, income-ka soo ma cuni. Wa aakila thamana, yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kan lacagta ka soo baxdo cunina, haddaad adi cunaynin waa lacnadan tahay. 10-kaa shayaa baasha loo lacnaday khamrada, maandooriyaha baalka la dhaho. Waxaan ku soo gabagabaynay hal mithaal oo amhilada kale sheeqaan ooga tegay, sheeqaa bad ku eh masaladan. Ragga saddex nooc uu qabtaa baal markay cunaayeen. Intaba oo la sheekaysta waa waxaan iyaga ka soo guuriyey wey. Ragga saddex nooc uu qabtaa. Nin markuu afka saaro, biyaha himiladaa ka dhedhebqe, dhibiq dhibiq dhibiq. Waa meeshuu Bashiir Bacadle, abwaanka qaalka ee maaragtay qaaliga ahaay, waa hadda uu dhintay, Alla u naxariisto, Jannaatulfirdowsa Allah ha geeye. Meeshuu dhahay wey, muxuu ahay, muxuu dhahay? Hooshoo la qab macdantoo qubato, hooshoo la qaban qaado adeegaa leh. Macdantoo qubato, baash way ka qulquliba, islaantana weli waa isugu haas, waa shalleysanaas caaw sheekeya shaahe. Islaan markuu caaw saas noqoto, caaw damba noqoto, caaw damba noqoto, iska furi, ninba ma haysatee. Soo ma arkin waxaan qaadka cuni iyo qaadleyda intaba inay garoob yihiin? Maxaa keeni? Qubyuu qalalaasidii horena waa ku horreysay, qaylii socoto inuu yahay. Meeshanna wuu guri ninka waa raggo qaar. Kaa ku lamidaa jir asagana markuu afka geliyo baalkuu daruurme, uu carari, xaninya uu geli, asagana hataa ma kaadin karo. Rag qaarna saasuu qabtaa, waa waxa afkoos ka qornay. Ku saddexaadaa jir markuu afgeliyo habeenkaas hey waa inuu meel la helo xubinka taran, inuu meel uu helo weeye. Xataa qaar waxaa la arkay dameero ku da'een markay meel waayeen, iyo qaar riyo ku da'een oo lagu soo qabtay, maxkamadeed la geeyey, ninka riyaa lagu qabtay, uu mirqaansanaa. Sheekh waxa dheh masalada anaa lii sheegay. Qaar walaashiis ku da'eenna waa la arkay, walaashiis ku da'een. Maxaa lagu cunay? Meeluu la aado waayey baash, naag dhalana u waayey, walaashiisuu ka korreecay oo laga qabtay. Iyadana masale dhacday wey. Marka baalka xukunkiisa saasuu xaaraam u yahay. Ani kelimadaydi intaasaan uga baxay. Waxaan Doctor Caddow aan kusoo maaragtay wareejinaynaa. Markii hore Doctor Cabdullaahi. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, alligii nagu kulmiyey fii beyti min buyuutihi, annagoo in sha Allahu tacaala tawciya iyo amuur dacawiya halkan u fadhino.
Ilaahayna waxaan ka baryaa intaa aan fadhinno in maaragtay malaa'igta ay nagu salliso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa uu nagu sheego dambi dhaaf makfira Allah subxana wa taala una siiyo. Kadib waxaan mahad u celiyaa walaalaha Munadamada Nuur Umma oo aad iyo aad xagga dacwada baryaha dambe Gaarisa door weyn uga qaadanayaan, multaqahana galabta soo qalqaaliyey. Sidoo kale waxaan mahad u celiyaa fadiilatu Sheekh Doctor Xuseen. Xaqiiqatan mawduucii wuu soo koobay, waxbana kamuu tegin. Nin waxaa li kaa fasaxa baad kaa hormaro haddii waxba kaagama tegaya mogta. Marka sheekha jazaahullahu khayran, amhilo badan iyo xukunkii iyo wuxuu ka tagay ma laha. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan rabaa qodobo gaagaaban inaan saa u dulmaro. Qodob koowaad, walaalayaal, waxaad ogsoontihiin siduu sheekh noo sheegay, aakhir zamaan baan joognaa, fasaad badan baa yaan arkaynaa. Allah subxaana wa tacala waa kii lahaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Yacni meel kasta waxaa ka soo daahiray, beled iyo baadiyabo, macnaha fasaadkii. Fasaadka zamankan aan joogno u waaweyn oo adduunka o dhan uu ka qaylinayana waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano mukhaadaraadka ama maandooriyaha. Maandooriyaha waa mushkila caalamiya, mushkila international weeyaan, wax anna keli nagu kooban ma aha, caalamka o dhan baa ka cabaadaya. Laakiin caalamku wuxuu nooga duwan yahay, meelo qaar waxaa weeyaan axkaam baa ka taalla oo ninkii lagu qabto waa la dilayaa. Sidaad Sacuudi oo kale, markaad diyaaradda korayso, tigidkaada waxaa ku qoran qalin red eh ayaa lagu qoray warning ama taxdiir. Waxaa lagu leeyahay haddii lagugu qabto mukhaadaraad, xukunkaada waa dil, icdaam waaye, ama qaad ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Meeshii saas ahayd ayaa la kari la'yahay mukhaadaraad. Waa ninkii lagu qabto waa la dilaya ogow. Sidii waddamada Yurubta iyo Maraykankana waa aragteen, way la dagaalamaan. Laakiin meeshan aan joogno, yacni waxaa weeyaan waa meel la soo dhaweynayo mukhaadaraadkii. Qaadka oo kale wuxuuba ka mid yahay incomeka dowladda. Mar axa waxaan maqlayey dowladda budget ay ku dartay 1 bilyan oo beerahan qaadka loogu talagalay. Marka waxaa weeyaan mushkilo aad iyo aad u weyn weeyaan waxaan haysto. Waxaan aaminsanahay annaga mujtamaceena maanta Soomaalida ama Soomaali meelay joogtabo dhibka u weyn haysto waa mukhaadaraad, waa maandooriye. Waxaa layaab badan maandooriyaha Soomaalida saa u baabi'iyey, dhulkooda kama baxo. Dhul Soomaali leedahay uu ka baxo qaad iyo macnaa mukhaadaraad ma laha. Waa mustawrad, waa la keenaa, sooma garan. Marka waxaa weeyaan kharaa'ibtay ka mid tahay iyo waxyaalaha layaab kale. Marka mukhaadaraadka siduu sheekha noo sheegay wuxuu ka soo horjeedaa waxa loo yaqaano ama uu baabi'iyey maqaasid shariica, shareecada ujeeddooyinkeeda shanta ahaayeen. Shareecadan Islaamka iyo kuwii ka horreeyeenbo waxay u imaadeen shan shay inay xifdiyaan. Shay koowaad muxuu yahay? Diinta. Kan labaadna caqliga, kan saddexaadna nafta, kan afraadna cirdiga ama nasabka, kan shanaadna maalka. Shantiiba mukhaadaraad u baabi'iyey, cagtuu mariyey. Miihaal haddaan soo qaatay yareer aan miithaaladii siiyo, diinta haddaan ka bilaawno, diinta camuudkeeda waa salaadda. Waxaad arkaysiin maanta jimcay ahayd, wixii halkan jimco la tukanayo oo jamaacada la oogayo, rag waaweyn oo odayaal ah yaa halkan fadhiyaan, hadda duga ku jiraan. Duhur ma ay tukanin, casar ma ay tukanin, haween ajnabay la fadhiyaan, qaad bay cunayaan. Raggaa diintooda ka warrama, ma diin bay hayaan? Markaas diintii halkaas ku baabi'iyey. Hal miihaal baan ku siinaya, waqti dheer ma hayo. Caqligii wuu baabi'iyey. Caqliga waxaad ogsoontihiin Ilahay bini aadamka wuxuu ku karaameeyey waa caqliga. Walaqad karramnaa bani aadam. Xayawaanka kale o dhan maxaa lagaaga karaamey adiga? Waa caqli, soo maha? Caqliga hadduu tago, takliifka taa wuu kaa dhacaya. Rufica alqalamu can halaata, maxaa ka mid ahaa? Almajnuunu xataa yafiiq sameen. Qofka waalan maxaa qalinka looga qaad oo takliifada looga qaaday? Waxaa weeyaan caqliga baa tagay. Alcaqlu manaatu takliif. Dadka u fiirsada hadda suuqa socdoo waalan oo magaalada ku soo bateen, nin kastaba wuxuu wataa kiilo qaad ah ayuu gacanta ku wataa. Waxa waalay waxaa weeyaan maandooriyaha qaadkaa waalay iyo daawooyinka uu isticmaalayo. Caqliga markaa uu baabiyey. Nafta waxaa dila waa laba shay. Shay wuxuu ku dilaa fawri, isla markii wuu dilayaa. Sun baad cabtay matalan, markii waad dhimanaysaa, soo ma? Shayga kale waxaa la dhahaa yaqtulu bibutin, wuxuu kuu dilayaa inyar inyar, 20 sana, 40 sana, cudurruu kugu ridayaa. Dadka qaadka cunaan matalan waxaa la sheegayaa ama muqaadaraadka cunaan, Waxaa ka dhumaya waxa la yidhaha appetite, yacni shahiyadii dhacaamkii bay ka dhumaysaa. Marka qofkii wax caatuu noqonayaa. Abshir Bacadli sheekh uu sheegay raximahullah waa kii lahaa uu qaad ka sheekeynaya, muxuu yidhi? Qoryo raamso, quudkana yaree, qaadow adigaa la soomeen. Nin qoryo raamsanayo quud miyuu rabaa horta? Quud maba rababo. Marka waxaa weeyaan cudurrad badan iyo dhibaatooyin badan buu keenayaa sigaarka oo kale. Waxay sheegayaan takhaatiirta qofka cabo 40 sano kadib sambabihiisa ay baaba'ayaan, sambabada inuu baabi'inayo oo halkaas maaragtay neefta hataa sambabada oksijiinka uunan qaadan karin. Waana aragnay oo wax u baahan macnaa marag madoonto way taas sida. Waxaa ku imaaday muxuu ahaa cirdigii, sharaftii. Qof mukhaadaraad cunayo sharaf ma ilaalinayo. Sheekha waa kii hadda lahaa, hataa waxaa laga inuu ku dayo maxaarimtiisii inuu ku dayo. Maanta nin tagsiile isheegay qisa meel xagga magaalada Dhobley mehed ka dhacday, nin gabar yar oo xaaskiisa dhashay. Aniga waxaan aaminsan ninkaan mukhaadaraad uu cunay, ninkaan caadi maa sheekh wakaas ma ogeyn, laakiin wakaa sheekh wuxuu leeyahay wuu cunayey ninkaan mukhaadaraad buu cunaya la yidhi. Waa macquul maan gabar asaga xaaskiisa dhashay oo gabadhiisoo kale ah ninka xoogay ama kufsaday, ninkaa caqli muu qabaa? Yani taxawala ilaa xayawaan, wuxuu isku hataa xayawaanka dhamaaba wax kale isku beddelay qofkii. Hataa qaar waxaa sheegay hooyadooda Jidda waxaan ka aqriyay saxiifa oo Sacuudiga lagu soo qoray. Nin baa wuxuu samaynaya hooyadiisa, maamahu weeyel waayel waaye, habeenkii caanu u keenaya, caanihii wuu ugu daraya mukhaadaraad. Markay caanihii cabto maamadii khalaas dee xiskeeda waa tagay soo maha, wuu ka dhammaysanayaa. Suu sidii ugu waday ayaa marka dambe habeen besho caanihii cabbi wayse miya, caanihii habeen iska daysay. Markaasay ikhtishaaftay ninkii wuxuu samaynayey. Dowladda loo sheegay ninkii sibaa lagu cidaamiyey, sibaa lagu dilay. Billahi calaykum, waxaa wax macquul miya? Waxaa ku imaatay muxuu ahaa maalki. Maalka waad aragteen, haba ka sheekayn taas, taxadath walaa xaraj. Sheekh Mustafa ninka la yidhahdo waad garanaysaan sooma? Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun sooma? Wuxuu sheegay meesha la yidhahdo Somaliland sanad sanawaad ka mid ah, wuxuu yidhi miisaaniyadda waddankaas waxay noqotay, nimankaa gooni u istaageen waddankooda, waxay noqotay miisaaniyaddooda waxay noqotuu yidhi 200 oo milyan oo dollar waddanka miisaaniyadda ay qoladaas goosteen. Qaad meequu noqotay? Qaadka Itoobiya laga keenay wuxuu noqday 225 milyan. Miisaaniyadda waddankooda asaa ka badanba. Soo garan? Annaga hadda North Eastern meeshan la yihahdo Magaarisa maalintii meeqaa gaaro imaataa? Yacni mar aan xisaabna waxay noqotay maalintii magaalada lacag taqriiban aan ka yareen yacni 7 milyan, 8 milyan baa ka baxaysaa. Waa yowmiyan, bishii ku dhufo, sanadkii ku dhufo. Waxaan leenahay foqoraanahay, iskuulaha nolol dhiso, maarata jidadka nolol hagaajiyo. Lacagtayna waxaa qaadanaysa Meerow. Meerow nimanka la yidhaahdo miisaaniyaddooda 80% waxaa waye waa qaad, 80%. Qaadkaasna inta lagu gadaa Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Soomaali meelay deganta. Marka Soomaali laba musiibaa qabsatay iyaga. Musiibada kooda waxaa weeyaan yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, inay ayaga isqarrabeen oo maarata dhaqaalahoodii iyo caafimaadkoodii. Lidaalika Soomaaliya hadda labadan dowladoo jiiraanka la eh umaba baahnaba dagaal ay ku qaado. Qaad baa baabiyey, ayaga isbaabiyeen, ayaga isbaabiyeen. Maalin kastaba 20 diyaarad ayaa ku degaysa, soo ma garan? Marka jinsiga Soomaalida la leeyahay umaba baahna wax kale lagu baabiyo. Hadda magaalada aan degannahay maxaad u malaynaysaan 20 sano soo socoto? Waxaan aaminsanahay hadda nimankan magaalada ku soo batay ay degi doonaan. Odayaasheenna markaan meesha ka baxno, dhallinyarada ay wada noqdaan mukhayiliin iyo qaad. Meesha hadda leeyahay Laamu waad aragteen, Laamu hadday ka soo gala niman kale ka soo gala, Carabtii iyo qoladii baajuunta ahayn waa laga takhallusay, mukhaadaraad baa lagu baabi'iyey. Annagana tii oo kale hadda nagula wadaa. Magaaladii waad aragteen, dhallinyaradii kulliba wada jiifaan, maalin kastaba nooc horla loo keenaya. Qaadka waa kan aan arkayno bis, wamaa khafi acdam, waxa hooseeyo oo hataa daawooyinkii isbitaallaha laga gadanaya farmasiga yaa hadda loo bedelayaa mukhaadaraad. Laba daawo la isku dari, dhallinyarada way cabayaan, waaba akbar mukhaadaraat nooc u dambeeya ayuu noqday. America waddanka la yidhaahdo USA meesha la leeyahay, markii la iktishaafay qarnigii 15aad, waxaa weeyaan dad baa loogu tagay. Nimankaas maxaa la yidhahda loogu tagay America? Waxaa la yidhahda Hunuudul Alxumur, soo maho? Nimankii maanta xaggee aadeen? Way joogaan, laakiin wax sheegay maqash. Yurubiyaankii meesha ka inta ka tageen, Yurub ka tageen ayaa waddanka xukumaan. Nimankaas maxaa lagu sameeyey? Mukhaadaraad baa lagu fasaxe. Lidaalika gobolladooda waxaa gobollada ay degan yihiin nimankaas mukhaadaraadku waa la ogol yahay, dowladda ma qabanayso, ayagaa la doon lagu baabi'iyo. Lidaalika nimankii hal baalkan bay cunayaan, Wax siyaasi ay ka ogyihin ma laha, wax dhaqaale ay ka ogyihin ma laha, khalaas ayagaa iskaafiyeen, asagaa ku fillaaday. Annana tiiyoo kale ayaa haddana haysata. Marka ikhwaani, mukhaadaraad sheekhaa nooga sheekeeyey. Mukhaadaraad maxaa la yidhaha? Tacriiftiisa waan dulmaraya anigana. Mukhaadaraad waxaa weeyaan kullu maadatin tudhib alxis, shay kasta oo maanka bedelo ayaa mukhaadaraad la yihahdaa. Shay kasta oo maanka caqliga asturayo, lee khadrigan asalkiisa waa astur, satra baa laga keenay. Marka shay kasta oo caqliga daboolayo yaa mukhaadaraad la yihahdaa. Soomaali waxay u taqaanaa khamra midda jubbadda imaata, dhalada taas u taqaanaa. Hadduu had ninku imaado iibinayo khamradan caadigo la cabo, guri ee kale uu ku yidhahdo, waa la dagaalaysaa, waryaa maana khamro iibinaya. Laakiin wuxuu ku dhahay qaad baan ku iibinayaa. Maya, fadal fadal kaal iibi. Mal farq? Farqiga u dhexey muxuu yahay? Yacni waa jaahilnimo, soo maa? Lidalika Soomaalida waxyaala badan bay mafhuumkooda yaa ku qasan. Khamre waxay u yaqaaneen tan dhalada bis. Maya, maya, khamre sheekh waa wax kasta oo caqliga bedelo. Siduu sheekha noo sheego, wax la cun ha noqdo sidii qaadkoo kale, wax la cabo sidii khamradoo kale, wax sanka la ursado, cirbad la isku duro, kulluhu waa mukhaadaraat. Xukunkiisana sheekha ayaa noo sheegay, soo ma garan? Marka waxaa weeyaan tacriiftiisa waa saas. Waxaa ku imaatay anwaacdiisa, laba nooc buu qaybsamaa. Nooc kastana waxaa hoos imaadaan noocyaal fara badan, laakiin jumle ahaan laba nooc baa loo qaybiyaa. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa dabiici, waa midka naturalka, natural waa dabiici, waa sidii nabaat way, dhir weeyaan, waa sidii qaadkoo kale. Khamrada nafteed qaad waxaa laga sameeyaa shay dhir ee soo maa, sida timirtii sheekh uu sheegay maqlayseen, waa nabaat. Midna waxaa la dhahaa sanaaci. Sanaaci waxaa chemical, shayga nabaatiga ahaa yaa loo bedelaya kaniina, kaniin baa loo bedelaya. Marka kaas waxaa la dhahaa kimaawi. Labadaasaa loo qaybiyaa. Taariikh ahaan waxay leeyihiin khamro way sii jirtay, waa tii Qur-aanka sheegay, laakiin mukhaadaraadyahan kale caalamulislaami waxay soo galeen bay leeyihiin qarnigii lixaad, markay nimankii la dhihi jiray Tataar ay Baqdaad imanayeen waagay soo gale. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu ka sheekeeyey. Maqrizi saasuu leeyahay, ninka la Maqrizi oo mu'arriqe wuxuu leeyahay wuxuu soo galay zamankaas ayuu soo galay, waxaana keenay nin sheekh oo leeyahay Xaydar, wadaad suufi weli saas qoran, kitaab saas ku qoran, wadaad suufi ah oo Xaydar la yidhahdaa keenuu leeyahay oo caalam islaami soo geliyey. Lidalika suufiyaasha waxay u yaqaaneen qaadka quut alawliyaa, soo ma arkin? Quut alawliyaa way leeyihin, waa iyaga agtooda xaaraan kamaa, soo arkin? Waa isticmaal xaaraan may leeyihin. Ha, waxay leeyihin waa quut alawliyaa. Culamadu waxay ku jawaabeen nacam, quut alawliyaa way, laakiin awliyaa shaytaan way, laysa awliyaa raxmaan. Awliyada waa loo qaybiyaa mogta, awliyaa ullaahi wa awliyaa shaytaan, sooma? Marka awliyaa ullaahi ma aho quude, awliyaa shaytaan ayuu quud u yahay dhaheen culamada, saasay uga jawaabeen. Waxaan aadaynaa asbaabta loo cuno. Maxaa loo cunaa qaad ama mukhaadaraad? Nin caqli qabo oo kaamil ah oo ku hor socdo meeshan ugu tago lacag 4000, waxaa lii sheegay nooc la yidhaahdo qaadka, nooc la yidhahdo laare kiili mataqaanin, waa 4000 baa layidhi, 4000 oo shilin ayaa laga bixiyaa, 4000 ayuu ka bixin yowmiyan. Rag waxaa jira meenshaarkay sanad bisha shaqeeyaan, islaamaha u fadhiyaanbo wuu baryotamayna dee wax taxi aan ku raaco iga soo reeb, wax taxi aan ku raaco iga soo reeb, maya maya maya, waxa kaga soo reebay, keen lacagti 60-kii kunbo uu qaadan way ka qaadatay, ciddiisana way fadhidaa, walciyaadu billah, soo garan. Marka waxaa weye muxuu ahaa sababta koowaad loo cuno mukhaadaraadka? Waxaa weeyaan asbaabo badan bay culamada sheegeen. Sababta koowaad waxaa weeye iimaan darri weeyaan, iimaan la'aan. Qofka hadduu iimaankiisa laciifo ama iimaan la'aan uu noqdo, macsiyo kasto, wax kastoo dembi ah ayuu ku dhacayaa. Nabi sal slam waa kii lahaa laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, soomeen? Qofka markuu zinaysanayo asoo iimaankiisa kaamil yaho ma zinaysto. Markuu xadayo sidoo kale, shay kastoo macsiya aguu samayni, waxaa waye iimaankiisa kaamil ma aha. Marka tan koowaadoo keentay waa iimaan darri wey. Tan labaad waxaa weyaan jaahilnimo weeyaan. Qofkan wuxuu jaahil ka yahay wuu ku dhacayaa, cawaaqibtiisa iyo dhibaatooyinkiisa ma garanayo ama xukunkiisuba garanayninba. Qaar badan baa waxay u haystaan hadda inuu xalaal yahay oo qaadka uu iska maata xalaal uu iska yahay, ama wadaaddo cunaan ba u fatwoodeen ama saasuba arke, soo ma garan? Tuulooyinka waan ognahay niman dhan wadaaddo ah oo kutub akhriyaan baa cunaan qaadka. Wuxuu ku leeyahay waa xalaal sheekh. Maxaa xalaalay? Keen aayadda hayso walqaatu xaraam, Qur-aanka iya keen buu ku leeyahay. In Allaha xarama alqaata, aayadda hayso keen. Waa jaahilma sheekh. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu u hadlaa si caam ah. Ilahay wuxuu leeyahay wayas'aluunaka maadaa uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan maxaa niila xalaaleeyay. Ilahay muxuu yidhi qul uxilla lakum ayibaat. Aayadda mafhuumkeedu waxaa weeyaan khabiis inaan la ogoleen. Aayadda kale fi suurati Acraafna waxay ahayd wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu Calayhim alkhabaa'ith. Ilahay wax alla wax daybna wuu idin banaaneeyey, wuu idin baneeyey, wax alla wax khabiisna wuu idinka xarrimay. Qaadkana waa khabiis, qaadkana waa khabiis, waa ogsoonaya taas, waa iswaafaqsanaya. Hataa kan cuno wuxuu aaminsan yahay inuu khabiis yahay, hataa midka cuno khabiis inuu aaminsan yahay. Sababta saddexaad oo loo cunayo waxaa ka mid ah alqudwatu sayi'a, qudwo xun. Aabbihi baa cunaya maalan qaadka, ilmihii maxay samaynayaan? Ilmihii aabbahoodaa cunaya oo mukhadaraadka cunaya oo sigaarka cabbaya oo tubaakada cunaya. Ilmahana maxay samaynayaan marka? Markuu u dirsado canugii wuxuu leey bal waxaan bal aan eego duqu maaragtay dhaarkiis kuu dirayo, haa, laba laan ba jeebka geli, laba laan buu ka baxsanaya. Maalin dambe afar, maalin dambe salaadii wuxuu tegay, wuxuu dhihi loo dirsado kiila, 2 kiilo ku dhihi soo dir, kuwaasaa iskale soo canugaa qaatay. Saasa horta waa qudwa sayi'a, waa dayashada xun weeyaan. Ama macallinka iskuulka cunaya ama sheekhii magaalada bal cunaya, taas waxaa waaye waxay keenaysaa dayasho xun inay dadka lagu daydo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, asbaabta loo cuno quranaa usuu wax loo yaqaano, saaxiib xume. Saaxiib xun haddaad leedahay wuu ku jiidayaa, lianna saaxibu saaxib, saaxiibka waxaa weeyaan sida gaari ama gaari wax uu jiidayo adda kuu jiidaya, haa, wax alla wax xun buu kugu yeeraya. Lidalika nabi sal slam wuxuu nooga digay inaan la saaxiibno dadka xunxun. Dhallinyarada waxaa halaynaya waxaa weeyaan mid baa mukhaadaraad baranaya, mid kaloo fiican baa la wadayaa. Waxaa leeyahay waraa waxaan fiiri, bal dhimi waxaan anta waxaan dhimi horta eeg. Maalinta dambena asaabo lacagtii uu ku gadan lahaa asaa keenaya, soo garan. Marka saaxiibnimadaas way keentaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, mukhaadaraadkii suhuulat alwusuul ilayhi. Mukhaadaraad meelo bannaanku iska yaallaabu. Hata dad baxdo kawaanjadan waa lagu iibaa, balka yidhahdo muxuu ahaa bangiga iyo qaadkii iyo wixii oo dhan waa mutawafirba. Wax la raadinaya maha, dowlad laga cabsanayna malaha, cid looga baqayna malaha. Mukhaadaraad adduunka kale waa kontrabaan sooma, ninka lagu qabto khalaas wa, ama waa la xiri ama waa la dili. Meeshan laakiin waa free, waa la iska gaaraya. Waxaa ka mid ah inayna jirin cuquubo laga cabsanayo. Dadka waxay ka cabsanayaan hadduuna jirin waa iska samaynayaan. Haddii hadda ay cuquubo jiri lahayd oo dowlad adag oo mukhaadaraad dagaalama aan haysan lahayn, sidan ma ahaadeen. Laakiin waxaa weeyaan faraha laga qaaday, cid ka hadlaysana ma laha, cid dabagelaysana ma laha. Intaasoo gaari ayaa soo gelaysaa oo mukhaadaraad lagu wado magaaladan, wax og laa siyaasi baan ka hadlin walaa dowlad dhexaan ka hadlaynin. Mujtamaci wuu iska jiifaa, wuu iska seexday. Marka wuxuu iska noqday shay mutawafir ah, sidii dacaamka oo kale, cuntadii oo kale ayuu iska noqday. Ilaa qaar ay ka gaaraan inay yidhahdeen asbiru can aldacaami washaraab, cunto iyo cabitaan waan ka samri karaa, laakiin laa asbiru can mukhaadaraat, laakiin kama samri karo wax la yidhahdo maartay mukhaadaraadka. Soo min arkin nin hadda caadi ah hadduu gaajoodo iska joogaya, laakiin kuwa mukhaadaraadka wuxuu isku diyi masaajidka uu ka istaago, meel kasta weydiiyo, cid kasta weydiiyo. Waaba laakiin waa nin caadi maha mugta, qof caadi maaha. Adduweynaha waxaa ka jira sida Sacuudiga oo kale, dadka markii la rabo mukhaadaraadka laga baabi'iyo waxaa la geeya isbitaalla. Isbitaallahaasaa lagu haynaya dhowr bilood, iguu dhiiggiisa ka baxo oo la daaweeyo kadib ayaa la soo sii daynaya qofkii uu caadi noqdo. Ilaa waxaan dhiigu gelayaa mukhaadaraadkan dhiigga ayuu la shaqeeyaa mogta. Qofka markaa markuu waayo waad aragtay wuxuu samaynayo, qof buu dili, inuu wax dhaco isku dili, inuu wax dhaco samaynaya. Marka waxaa weeyaan dhibaatooyinkaas waxaa keenaya in aynan jirin macnaha meel laga xakumo ama meel maaragtay qofkii samaynayay ee laga maaragtay dowladda ka ilaalinayso. Waxaa ka mid ah asbaabaha loo cuno alceeshu fii caalam alkhiyaal. Qofkan nolosha ku adkaatay, faashil buu noqday qofkii, iskuulkii buu ku dhacay, qoyskii baa ka burburay. Marka fikir iyo hami iyo qabi baa saaran. Markaa markuu cuno, suu sheekhi noo sheegayey, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ninkii magaalada xukumaybu, boqorkii magaalada xukumay waa asag caalam kale u gelaya. Marka aan caalamka aan joogno wuu ka baxayaa, farax iyo maarata muxuu ahaa wuxuu gelayaa meel maarata muxuu ahaa adduunyada wuxuu leeyahay maarata aan ugu fiican. Marka laakiin uu ka tago u joojiyana waad aragteen isha uu yeelanayo. Baalka la juclaanka ama xarulwaalka asaga ka xun markaa iyada soo garan. Marka asbaabaha loo cuno kuwaas ayaa ka mid ah. Waxaan aadaynaa dhibaatooyinkiisa. Dhibaatooyinka saddex baan u qaybinaynaa: dhibaatada uu ku hayo qofka shakhsi ahaan, iyo dhibaatada uu ku hayo qoyska, iyo dhibaatada uu ku hayo mujtamaca. Shakhsi ahaan dhibaatooyin badan buu qof u keensanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta, waxaa ka mid ah waxyaalaha uu keensanayo asbaab sixiya, Caafimaad darri, qofki inuu caafimaad darri ku ridayo. Oo markaa tafaasiil aan u galno, maalan waxay leeyihiin macidadoo kale, caloosha dhibaato u keenaya, oo qofka hataa masquushii way ka istaagaysaa, imsaak baa ku dhacaya. Ilaa qof geeda cunayo, dadkii caadiga ahaa oo caafimaadkiisa ilaalinaya baaba calooshiisa istaagtee, nin geeda cunayo calooshiisa maxay noqonaysaa? Hataa inuu keliyaha dhibaato u keenayo, beerka dhibaato u keenayo, wadnaha qof markuu cunayo inuu aad u garaacayo, waxaa la yidhahda laqdami, dhiigkarka uu keenayo, dhibaatooyin badan ayuu ku hayaa. Jinsi xagga muxuu ahaa qofkii hataa owlaadda islaanta uu ka raadsanay inuu culays ku noqonayo, adraar badan buu qofkii u keenayaa xagga caafimaadka. Xagga dhaqaalihi waad aragteen, qofkii dhaqaalihiisa uu baabi'inaya, dhaqaalihii qofka wuu baabi'inaya. Liannahu qofka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiiran wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Xoolihii wixii xalaash ahaa yaaba waxaaba la yidhahdayba ha ku israafina. Ruux ka warran shay xaaraan isticmaalayo, xoolihiisuna way baxeen. Lidaalika sharciga wuxuu qabaa dadka noocaas oo kale ah, wuxuu u yaqaanaa sharciga sufahaa. Sufahada waxaa lagu sameeya xajir in lagu sameeyo oo xoolahooda loo diido, waa laga cuntaa laga siinayaa, waa laga arad bixinayaa, laakiin shil looma ogolaanayo. Hadday dowla islaamiya jir lahayd, nimankaad mukhaadaraadka cunaan sidii qaadkoo kale, xoolahooda waa laga qaadi lahaa horta, soo midan garan. Kadibna maxaa lagu samaynay? Waxaa lagu samaynayaa waa aradbax baa laga siinayaa, cuntadana waa laga siinayaa, laakiin shil looma ogolo. Lianna waxaa waa safiih waaye. Safiih maxaa la yidhahdaa marka? Safiih waa ninka aan garanaynin xoolo si loo isticmaalo, xoolihii buu ku ciyaarayaa, xoolihii buu gubayaa. Haddaa arto nin 10,000 uu soo qaaday, kabriid soo qaaday, ku daarayo, maxaa samayni? Ma isayni kartaa? Adiga baa qayle war ninkaas 10,000 daaray. Su'aal baa idin weydiinaya, iyo ninka ku soo iibsada mukhaadaraad kee xun? Idinka idin weydiinaya. Haye, jawaaba. Nin baa lacag 100,000 soo qaaday, kabriid buu soo qaaday, uu daaray, uu gube. Nin kalena wuxuu ku iibiyey 100,000, wuxuu ku iibsaday mukhaadaraad. Labadaa ninkee xun? Idinka idin weydiinaya. Kan dambaa xun, leanno keliya wax unbuu gubay, ma ogiye naftiisa dhib ma soo gaarin, xaggu ka taagan yahay. Laakiin kan sun buu cunaya, sun sooma adraar mudaacafu samaynaya, dhibaato ayuu isku keenaya. Oo had shanta shay aan sheegaynay iyo dhibaato u keensanaya diintiisii, caqligiisii, naftiisii, maalkiisii, soo garan. Marka wuxuu kaloo leeyahay wax loo yaqaano ijtimaaci, xagga bulshadii, qofkii bulshadii wuu ka baxaya. Waad aragtay nimankan ayagu ba israadsadaan, mukhaadaraad cunaan, mujtamac way iska ilaalinayaan, way kala dhuumanayaan, soo garan. Waa dad maalintina habeenkiina oo dhanna waxay u fadhiyaan mukhaadaraad, maalintoo dhanna way hurdaan. Had saacadda kuwaa hurdaan weli aan soo toosin, gooray toosi rabaan. Kuwa waxaa la sheegaya si loo inay hurdaan bo la arka nafta baa ka tagtaba, soo garan. Kuwa waxaa lii sheegay canug asaga u dhalaa xanuunsanaa, canugii marka asoo hurdu dhintay, lama toosinin. Marka waxaa la naga daa toosinna, fara ka qaada. Canugu waa la xabaalay, waa lagu soo tukaday janaasadii, waqtidan kale soo kacay, waxay meesha lagu kala tagay. Dad u meesha dadii arkay, war maxaa dhacay? Waxaa waa loo sheegay, waxaasaa dhacay lagu yiri, maxay toosi waysa ma jirta adigaas. Marka waxaa way dad mujtamacii ka baxay weeyaan. Mujtamacii waxay ku noqdeen waa caalatu cala almujtamac. Qisooyinkiisa way badan yihiin, waad maqlayseen sooma qisadii labada nin ninkii uu sheegayey, ninkii Soomaaliga ahaa, muqayiliinta isqiyaane, meel kasta la geliyay sooma, waad dhegeysteen muqayiliinta isqiyaane, ninkii islaantiisa gooni kale ku wareejiyey ilaa Yurub gashay, waad maqashay sooma qisadaas way dheerada. Marka ninkaas waxaa saa u yeelayaa waxa waa nin mujtamac oo ka xataa ciddiisa ka warhaynin, ciddiisii hataa kama warhayo. Waxaan aadaynaa xagga usrada. Usrada ama qoyska dhib badan buu ku hayaa. Waxaa ka mid ah inuu samaynayo tafakuk usra, qoyskii inuu baabi'inayo. Waxaa ka mid ah waxyaalo sheekh inuu sheegayay, islaantu waxay noqotay kalmucallaqati, kalmucallaqa, islaantii lamana qabo mana furno, soo garan. Caawo dhan wuu iska maqnaanayaa, 6 saac buu imaanayaa asoo xanaaqsan. Islaantii buu iminka dagaal ku bilaabaya, dagaal ayuu iminku bilaabaya islaantii, soo garan. Waxba kuma haysato, dhaqaale kuma haysato, akhlaaqnimo akhlaaq kuma haysato, say ola noolaataa marka? Markaad maxkamadda haddaad tagtiin, waxa un taaganoo gabar ah waxaa weeyaan waxay u badan yihiin sida badan. Markaan qaaliga weydiiyey, waa un dadkan muqayiliinta oo qayilaan ama mukhaadaraad isticmaalaan ayay u badan yihiin. Carruurtii way la yacmeen, ilmihii waa agoon, aabbihina waa nool yahay, waana agoon, waxba kama ogo, hadday jirradaan waxba kama ogo, tacliintooda waxba kama ogo, maaragtay kii arradan waxba kama ogo, khalaas waa mar uu hurdayo.
Nin bay dhahay 7 bilood ilmihii ma arkin. Aan isla joognaa guriga.
Sheekh wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu yidhahday 7 bilo carruurtay ma arkin, xaafadduna joogaa, soo garan, xaafaddu joogaa, soo garan. Marka waxaa weeyaan 6 saac buu iska imaanayaa.
Wuxuu sheegaya Sheekh Mustafa, London bay ka dhacday qisadaas. Nin bay islaanta waxay tiraahday kaciisoo iibi maca lamba baalkan kahrabaha nalka. Wuu iska tagay marka. Niman qaylaayan buu u tagay, halkii uu iska fariistay. Islaantii mar dambe soo kacdo iyo iska soo iibsatay waxeedii. Imin dambu 6 saac maya yuu imaaday. Markaas wuxuu arkay guriga hortii wax yaallo. Marka wuxuu is yidhi islaantii kugu xanaaqdee, alaabtaada bay bannaanka kuu soo dhigtay. Waxaan bannaanka yaallana waa bacdi qashinka. Qashinka bannaanka loo soo tuurayo weyaan. Wixii buu qaatay. Siduu u socda guriga habartiisuu tage, daroogu ku xiray marka. Daroogu buu ku riday qashinka. Guriga markii waaga baryay waa la joogi waaye. Waxa soo uray muxuu ahaa? Imin dambe fur meeshiiba. Bac meesha xafaayado iyo waxyaala ku jiraan yaa darooga ku jiraaba. Asigaa meesha dhiga ku xaraystay. Ninka amiir buu qabaa. Marka waxaa ka mid ah markaas carruurta inay layacmaan. Waxaa ka mid ah cuquuqul waalidayn, waalidiinta oo lagu caasiyo. Ninkan muqayilka ama mukhaadaraadka ma waalid buu yaqaanaa? Qaar waxaa jira hooyooyinka dilayaan, way garaacayaan. Maxay rabaan? Lacag keen buu leeyahay, lacag aan ku soo gato mukhaadaraad. Maalintuu ka waayana wuu dilayaa. Inay ka cararto mooye. Soo garan, hadal ay yeelaan iska dhaaf. War nasiixa ay dhegeystaan iska dhaaf. Soo garan, xoolihii buu xadayaa. Qaar waxaa sheegay baadiyaha xoolihii waa la raaci leeyahay. Xoolihii markii loo diro, wan buu gadanayaa ama orgi, lama ogo. War xaggi waa orgigii, waraabaa dilay ku leeyahay, waraabaa dilay. Ya, ama webigu ku dhacay. Asaa iibsada qaad buu ku gatay. Hadda magaalada dhibka uu ku hayo waxaa ka badanbo kan baadiyaha uu ku hayo. Soo ma arkin? Tuulooyinka hataa xoolihii wax raacaa la leeyahay. Xoolihii wax raacaa la leeyahay, sheekh. Soo garan. Islaam waxaa la sheegayey magaaladii caano keentay. Caano markay keentay, yay laabatay. Cafwan. Markaasaa ninkiiba yaa wuxuu yidhi, "Aw, qaadkii ma soo iibis?" Maya, wuu garaacay marka. Way carartay, aabbaheeda aaday. Aabbahe wuxuu ku yidhahda, "Adaa qaldandee. Maxaad oga soo tagtay qaadka? Sokorta waa ka soo tegi kartaa. Nacam. Laakiin qaadka ma soo tegi kartaa." Yani fiir, biilka cidduu ka mid yahay. Hataa caanihii yaraayeen oo la iibinayay, islaanta casirkay noqonayso, waa inay sii iibisaa. Soo ma garan? Marka waxaa ka mid ah, ikhwaani, usrada marka dhibaato badan buu ku hayaa. Dalaaqdii baa badatay, laycii baa batay, haweenkii xaqiiqatan, haween badan waxaa jira mucadabaate oo cadaaban, maaragtay, xaasna aan ahayn, nikaaxna ku xiran yahay. Wax uu ka ogyahay ninkii mas'uuliyadda in gabadhii bay saaran tahay. Soo ma garan? Marka usrada dhibaato badan, ilmihii tarbiyadoodii, ilmaha tarbiya u baahan yihiin, tarbiya akhlaaqiya u baahan yihiin, tarbiya badaniya u baahan yihiin, tarbiya caqliya u baahan yihiin, intii o dhan ma haystaan carruurtii. Marka carruurtii waxay noqdeen iyagana carruur mambuudiin ah oo mujtamaca laga yaaba ay dhibaato badan u keenaan ayay noqdeen. Mujtamaca ku imaadeen, dhibaatada mujtamaca ku hayo waxaa ka mid ah, dhibaatooyin badan buu mujtamaca ku hayaa. Mujtamaca dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dhaqaalihiis inuu baabi'iyey. Ilaan dadkan mujtamac lagu sheegi waa inteenan oo isku imaatay. Dhaqaalihii markaa inteena maanta dhaqaalahan bixinno, soo wax ma qabanayo maanta? Inteena masaajid ku jirno, haddaan min 100 shilin bixinno, lacagta intay tegi? Soo wax ma qabanayso? Qaad meeqaa lagu gataa? Kiilihii u yar waa 300. Maqooqa waxaan ka maqooqa waa 50 50 bal isaga. Ku 4000 la gadaa jira, 1500 baa jira. Soo garan, anwaac badan buu leeyahay. Waad ogsoontihiin. Marka dhaqaalihii waa baabi'iyey. Dhaqaalihii mujtamaca wuu baabi'iyey. Weliba mujtamac dhibaato kale ku hayaayo, dadkan waalwaalan iyo dadkan dhibaatooyin samaynayaan ku dibo jirradan wixii mujtamacu kusoo wada noqonaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, kathratu ljaraa'im. Jaraa'imka waxaa sida dilka oo kale, dilkii iyo muxuu ahaa dagaalkii iyo fitnadii, wixii o dhan buu waafinaya. Qabiilahan isdagaalaya o dhan yaa ka dambeeya. Niman baa meel fariisanaya, way qayilayaan marka. Haye, saa aan samayno, reebel kan aan ku samayno, kii kale aan samayno, wax baa la takhdiidinaya. Soo garan? Marka jaraa'im buu samaynaya, jaraa'im. Hadda meesha waan aragtay la yidhaahdo, meeshan maxaa la yidhahda magaceed, sheekh? Meeshan Heella miya? Meesha ma aragteen horta? Meesha meeqa qofa lagu dil? Waxaa ku qoran dukaamooda hakuna kulala. Lama seexdo baa ku qoran, lama seexdo. Mamnuucu nawm baa ku qoran. Soo garan? Meesha iida eh, dowladdu ma aragto miya? Dowladdu ma aragto miya? Way aragtaa. Waxay markaa indhaha uga haysatona, iyada in la weydiyo baahan tahay. Muxuu ahaa, meesha dad baa lagu laayaa. Hataa habeenkii ma mari kartid. Soo ma garan? Marka kathratu ljaraa'im. Waxaa ka mid ah dhibaatada ku hayo mujtamaca kathratu alxawaadith almaruuriya. Waxyaalahan gawaarida isku dhacaan, accident la leeyahay, kala badi door buu ka qaataa. Ninkaad aad sheegaysa lugeynay oo sheekh uu sheegayay, muxuu dhahay? Wixii iga hor imaadaba madaxdan kaga istaagan yaan moodaya. Nin gaari wado loori oo qayile, taxi ka hor imaada, muxuu malaynaya marka? Dhuuriyuu kormaraya. Dhuuriyad maxay leedu leeyahay? Iska hormaraya.
Soo garan. Marka waxaa waye muruurka iyo xawaadista door weyn ayuu ka qaataa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, inhiyaar alakhlaaq, akhlaaqda inuu baabi'inayo oo kow ay ku yahay xishoodki. Xishoodki soo mi arkan haweenka qaadka iibiyaan, xishoodkooda maaragtay meel marayo. Tu waxaad arki kartaa garabsaarka tuurtay oo gaariga saaran qaadka ahaa ama niman kale ku maran. Soo garan, ina xishood wax la yihahdo ma laha. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay alxayaa min aliimaan. Marka akhlaaqdii ummadda way baaba'day. Ummadna waxay ummad ku tahay un intay akhlaaqdeeda ay joogto. Shawqi waa kii lahaa wa inama alumam alakhlaaqu maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaqahum dahabuu. Ummad waxay ummad tahay intay akhlaaqdeeda iyo muxuu ahaa aadaabteeda ay joogto. Mar haddii akhlaaq la waayo, waxaa weeyaan ummaddaas way ku daysay. Lidaalika nimanka le reer galbeedka hadda waxaa ka soo haray warshaday leeyihiin, lakiin akhlaaq wax le ma laha, akhlaaq wax le ma laha. Ninkii baa ninka guursanaya, naagta baa naagta guursanaysa, wax alla waxay rabaan bay samaynayaan. Annana tiiba haddana soo gaartay. Mukhaadaraadka markuu imaado, sheekh waad maqlaysin hadda wuxuu lahaa haweenka waa bilaabeen. Annaga meelaha qaar si Somaliland oo kale meesha la yihahdo haweenka toos, Yeman meesha la yihahdo waxaa qoyska way fariisanaya habeenka sida cashadoo kale. Gabdhihii gashaanti ma ahaayeen, wiilashii, aabbihii, hooyadii waa la qaylaya iska hor imaado. Waa Yeman, waddanka islaamka waa Carabta. Annagana sidoo kale hadda nagu soo socotaa. Annagana sidoo kale ayaa nagu soo socotaa. Meel islaanta ay ka tiraado buusa ninka salaad soo bixi waraa qaadka soo iloobin, qaadkii cid baa qaadla qaadka soo iloobin, tii baa nagu soo socotaa annagana hadda. Marka waxay u baahan tahay, ikhwaani, muxuu ahaa in laga hortago. Marka akhlaaqda wuu baabi'inaya, ikhwaani. Waxaan ugu dambayntii aadayna marka waxaa weeyaan intaan aan cilaajka aanan gelin, maa dowrna naxnu annaga meesha la yidhahdo hadda Ingiriiska qaadka waa laga joojiyey. Yaa ka joojiyey? Hal ninoo Soomaali ah. Ninka maxaa la magaciis? Waxaa la Abubakar Qaadiid yuu la baxay. Abubakar Qaadiid waa hal nin eh. Ninkii si uu hadlayey dowladdana way ka dhegaysatay Ingiriiska, mamnuuc. Dadkii ku duwa hadda waxaa way ka bogsadeen. Annaga walaalayaal waa ogsoontihiin dacwadan magaalada ga imaanaysay. Magaaladan shirkiyaad wax laga ka jiray, qubuura laga caabudi jiray, soo mahan, owliya laga caabudi jiray. Maanta ma joogto arrintii. Yaa bedel? Dacwaa beddeshay. Haweenka way qaqaawnaayeen, garbasaaray qabeen iyo diracya. Xijaabkan yaa keen? Dacwaa keentay. Annaga haddaan mukhaadaraad la dagaalanno, mukhaadaraad dowladda ma joojin karto, xoogna laguma joojin karo. Sacuudiga hadda aday sheegay oo ninka lagu arko dilayo waa laga joojin la'yahay. Waxaa laakiin la ogaaday in lagu joojin karo waxa la yidhaha atawciya, xagga maskaxda dadka laga dhiso oo dadkii laga hadlo baalka dhibkiisa aan ka hadalno, ee ummaddii loo sheego, baraarujin aan samayno, tawciya aan samayno oo aan isgarab qabsanno, culammadii, odayaashii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, aan ogaano in maaragtay muxuu ahaa annaga dhibaatada u weyn haysato waa mukhaadaraad. Xaqiiqatan siyaasiyiinta waxaa leeyahay jid aad dhistay iyo iskuul aad dhistay waxba nooma taray. Annaga waxaan u baahnahay binaa ul insaan, dad in la dhisaan rabnaa, dad in la dhiso. Marka waxaan ka codsanaynaa nimanka siyaasiyiinta inay dowladda ay xaggeeda ka soo galaan arrintan oo ay naga joojiyaan. Waxaan maalin maqlayay Kwale oo kale matalan baarlamaankooda ama baarlamaanka hoose waxay soo saareen inuu mamnuuc yahay meeshaas uu soo geli karin qaad. Wajeer way ka hadleen, laakiin kuwan Gaaris kama hadlaan. Maxaa u wacan kuwan Gaaris kama hadlaan? Ma sabab?
Laba jeer u tagnay, laba jeer annaga u tagnay.
Haye.
Marka laba hadal ay ku kala jawaabeen.
Nacam.
Mar waxay dhaheen qaarka anaga cunaa, motionkaas ma soconay.
Waa saas.
Qaarkood inay cunaan.
Yay sheegeen?
Yaa sheegeen oo arrintaas ay soconaynin.
Haye.
Taasaa ugu inkaan rabna.
Sax waaye. Sheekhu wuxuu sheegayaa in loo tagay baarlamaanka laba jeer. Aan naftay mar baan u tagnay qolo, mar aan kula kulanno, waxay yidhahdeen annaga ma ka hadli karno, annagaa cunnaa, badankooda way cunaan soo.
Tan labaadna waxay dhaheen qaadleydna waxaan ka rabnaaba.
Haa, tan labaadna waxay dhaheen kuuraan u baahan nahay, haddaanan qaadka la joojiyo oo mukhaadaraad kuurii baan waynaynaa. Annagana halkan waxaan dadka ugu baaqaynaa hadda galabta, waxaan codsanaynaa doorasho soo socoto ninka doorashada u tahay in la fiiriyo, su-aasha koowaad hala weydiiyo: hal huwa mukhaadarayste? War ninkan mukhaadarayste ma yahay? Qaad muu cunaa? Hadduuba qaad cunaa, khalaas, mayit way kaa naga dhinta. Annaga nin mukhaadarayste ma la dooran ay mansab tan u hooseyso la yidhahdo muxuu ahaa MCA iyo kan u koreeyo ya yaan la dooran nin mukhaadarayste ama sigaar cabo ama tuwaako cuno ama qaad cuno ama khamro cabo ama isduro, wuxuu doonabo. Kaas horta xagga aan iska dhigno, ilaan mujtamaca awood buu leeyahay. Hadday had ogaadaan sidoo kale aan isku dayno Nin mukhaadaraad cuna inaan gabar loo guurinin. Gabadhaada ku soo doono, su-aasha koowaad: mukhaadaraad ma cuntaa? Haa hadday noqoto, maca salaama, halkaa ku xirno. Mujtamac awood badan buu leey, sheekh, mujtamac awood badan buu leey, laakiin mujtamaca wuxuu noqday mujtamac iska meyd ah oo wax kasta lagu dhex samaynayo, aan daqiiqsanayninba. Waad aragtay maanta wax magaaladan ka dhacayo. Waxyaalaha aan idin sheegay magaaladan ay kaga duwan magaalooyinka waxaa ka mid ah, Uganda waa tagi, Sheekh Xuseen waa arkay, haweenka Uganda joogaan waa waddankaas oo gaalo u badno, anshaxasay u ilaalinayaan. Haweenta markay boodha boodha raacayso sidanay ugu fariisan, sidan waa isla baysaa sidan. Annaga maxaa dhacay? Murabbac. Mujtamacna danka ma laha. Cidka ha xanaaqayso ama ninkan dhahaysa, "Waryaa, maxaa samaynaysaa?" Khalaas, nin kastoo maxaa iga galay, nin kastoo maxaa iga galay, mabatan meesha sidan noo gashay mayo. Nin waxaa arkay uu qashin soo qaado, jawaan qashin eh halkaas dhigayo. Waryaa, maxaa? Cid dhihi ma laha. Marka wax kastaa la samaynaya meesha magaaladan, wax kasta magaaladan waa laga sameeyaa, sheekh. Nakuru meesha la waxaa lii sheegay markay imaato baasha la yidhaahdo World Cup, ciyaaraha, waxay soo saareen ninkii guryiisku daawan asay u taallaa, laakiin meel caam laguma daawan karo. Gaarisna maxaa ka dhacaa? Rag baaba beecshara khaymada la sameyn, khaymada waa beecsharaba, xaafad kasta khaymada lagu sameeyey. Annaga markaa xaqiiqatan bere u socno maba garanaynaba. Nin baa waa wuxuu ka yimaaday Canada, Canada meesha la yidhahdo, masaajidka Taqwa buu ka istaagay. Wuxuu yidhi, markaan Gaaris imaaday waxaan soo tegay mahmaah Carabta ay dhahaan, "Tasmac mucaydi khayr min an taraahu." Mucaydigu wuxuu ahaa nin fool xun oo gaad aragto aad gebigiisa aad xaqirayso, laakiin magaciisa aad u dheeraa. Had Gaaris wuxuu waa sidoo kale. Markaad dibadaha joogto Gaaris marka lagu dhaho waxaa yani, laakiin markaad imaato qashinka yaallay ee balaayata lagaa aragto, yani waxaad malayn karta ma aha. Marka magaalada sidan aan u dhaano xaqiiqatan, oo annaga nin kastaba hadduu arrintan xoog iska saaro ama jiiraankiisa uu kala hadlo ama muxuu ah uu ka xumaadoba, waxbaa isbeddel lahaa. Laakiin waxay arrinta waxay isku noqotay, mukhaadaraadka wuxuu noqday munkar ma'luuf, munkar iska caadi ah oo cid dhibsanaysaba aan jirin. Siduu sheekha noo sheegana, guryaha nimanka ka kireeyaan qaadka lagu gado, lacagta ay cunayaan waa xaaraan. Sheekhana wuu noo sheegay, jazahu Allahu khayr, xaaraan weeyaan lacagtaas. Guryaha kudiba lagu ganacsado oo ay ku wada suranayaan calaamada qaadka waxaa weeyaan waa gurya niman Soomaali ay leeyihiin, muslimiin ay leeyihiin. Seed ugu garad gurigaada in lagu iibiyo khamra? Nicmada Ilahi subxana wataala uu ku siiyey, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran bay soo galayaan kuwa ayaga, nicmada bay kufri u bedeleen, soo ma? Marka waxaa weeyaan, ikhwaani, cilaajka waxaa weeyaan oo seen aafadan mukhaadaraadka seen oo la dagaalami karnaa. Kow waxaa weeyaan Ilahay inaan barno subxana wa tacaala, Ilahay balaayada inooga hor qaado, balaaya mukhaadaraad aan ugu habsatee Ilahay inaan barno subxana wa tacaala. Tan labaad waxaa weeyaan inaan samayno tawciya tuulooyinka, magaalada, oo aan muxuu ahaa ka hadalno arrintan, khudbadaha jimcad lagu soo qaato, muxaadarooyin laga dhigo, suuqan lagaga hadlo, la dhigto mikrofoonna oo ummaddii loo sheego dhibka waxan uu leeyahay, dhibaatada uu leeyahay, wixii aan sheegay oo dhib ahayo dhanba ummadda in loo sheego. Soo garan. Tan kale waxaa weeyaan in aan muxuu ahaa ku qasabno dowladda nafteeda. Qanawaad waxaa jiraan loo maro, maxkamadaa jiraan. Haddana annaga is dad badan igaanta aan dhahno magaaladeena maba nu imaado halkan, waxaa weeyaan waxaa laga wax iska bedelo. Laakiin aamusnaantan shubta ah oo dadkina ay maalin kastaba sii baranayaan, hadda dhibaatadana haysato waxaa weeyaan u weyn kumid barta wayba tageen ilmihii yaryaraayeen, hadda soo kacayeen isgoolaydii, ilmihii isgoolaha iyo hadda bilaabayaan. Waa kaad maqlaysa, haweenka way bilaabeen. Marka ikhwaani, mukhaadaraddu sii socdo oo sidan aan sii ahaano, waxaad ogsoonaanaysiin mustaqbalkeena inuu yahay mugdi, mustaqbal fiican manoo muuqdo, li'annahu dadkii meelaha kale ka imaadeen ayaa magaaladan la wareegeen shaqooyinkoodii. Hadda guryaha ayaa dhisa nin Soomaaliya way guri dhisa maaragtay, meeluu shaxaadaya lacagtii magaaladana meelo kale aadaysaa, shaqa ma jirto oo dadkii shaqadii kii dowladda ay shaqaalaysiisay oo la office inuu tago 2 saac waxaa o dhan qayilay, 2 saac mu imaan karaa? Maya, maalin damba shaqada laga tiraya asagana. Waxaa kale cudurro, cudurrihii si sahlan bay ku faafayaan, lee ninkan mukhaadaraadka cunayo isma ilaalin karo. Had maalin hore fiir, mithaal, waxaa la sheegayey corona baa la yidhahdo, soo ma joogo cudur la yidhahdo, Ilahay naga hor qaadee. Qaadka hadda fiir, meequu gacana soo mar, meequu gacana soo mar. Wallahi waxay sheegayaan hadda kuwa qaarkooda beeraha nimanka guraan egay gurayaan qaadka taa inay ku korkaadiyaan, wuu iskaa korkaadini, soo garan. Wixii baa rag cunaya asoo hataa iska dhaqin, soo garan, ayaa la cunayaa. Meeqaa cudura meesha ka imaatay? Coronaga la sheegay wax faafinaya waa kaa, soo maha? Kow asaga kow waa raqam waaxid waxa corona faafinayo.
Soo garan. Marka fii dilli tacliinta waad aragteen, dhallinyarada la rabay inay iskuullaha akhristaan, jaamacada noo galaan, kulli way wada dhacayaan, mukhaadaraday barteen, iskuulka waa ka daateen. Fi lmustaqbal ragga meeshan shaqaale ka noqon doono ama takhaatiir ama macallimiin yaa waaya? Waa ummado kale, beecsharadii ummado kale qaateen. Adi marka maxaad noqon rabtaa? Adi waxaad noqotay hunuudulxumur, kuweed aan sheegay America aan sheegay ayay noqon doontaa. Maalin dambe waxaa ku xigtaa magaaladan Gaaris waxaa gafana ka nin Mukaambe. Soo garan, magaalada way dhamaad soo dadkii aw joogay maba lahaba. Soo garan, laamay ka dhacday taas, laamay ka dhacday, meelo badan way ka dhacday. Marka waxaa weeyaan annaga haddaan nahay mujtamac Soomaaliya, waxaan ku khatimayaa mukhaadaraadka kharaa'ibtiisa waxaa ka mid ah, horta wuxuu shabahaa dacaam ahlu naar. Ilahi subxana wa taala ahlu naarka dacaamkiisa markuu sheekeynaya muxuu yidhi? Laa yusminu walaa yuqni min juuc, lagumana cayilo, gaajana kama deeqayo. Mukhaadaraad horta sifadaas waa leeyahay. Sifada labaad oo kharaa'ibta waxaa ka mid ah xayawaanaadkan ama xasharaadka wax dhibaan, alxasharaat daara, sida ayaxoo kale kuma dego mukhaadaraad. Beeraha mukhaadaraad kuma degayo, ayi mukhaadaraad ayax kuma dego. Had ayax maalin dadka dhibayay beerihii qaad kuma degayo. Yaa ka reebay? Fitra Ilahi ba subxana wa tacaala. Insaanka caqliga qabana waa laga kar leeyahay, xasharaadkina way iska ilaalinayaan. Kharaa'ibtiis waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida la yidhaahdo oo dhulkooda uu ka bixin qaad iyo mukhaadaraadkaas aan sheegayna hadda, dadka ugu badan oo isticmaalaan inay ayaga yihiin, inay ayaga noqdeen. Marka ikhwaani, waa idinku dheereeye, adraartiisa baalkan wax laga bixi kara ma aha, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalihii, xagga tacliintii, xagga bulshadii, xagga amnigii, hataa amni ahaan hataa xagga macnaha security dhibaato badan. Mukhaadaraadka u weyn waxa security dhib ku hayo, lianna markuu ninkan mukhaadaraad cuno ma iskontroli karo. Toori buu haystaa, ninku rabo ku dhufanaya, xabada tu haysta kugu dhufanaya, liannu caqliga kontroli lahaa ma hayo. Marka jaraa'imtu way bateen hadda, waxaana keenayaa mukhaadaraadka. Marka annaga haddaan nahay reer Gaarisa, howsha noo taalla waxaa weeyaan in aan tawciyo samayno oo aan baraarujis ummaddii baraarujinno oo garbaha aan isqabsanno. Cid kaloo noo maqan ma laha. Ilahina subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mukhaadaraadka iyo wax lamidka aba Ilahay uu nooga hor yeelo, ummaddana Ilahay subxana wa tacala caqligeedii iyo rushdigeedii uu soo celiyo. Ilahina subxaana wa tacaala dhibaatooyinkan socdaan oo cudurradan uu ka mid yahay corona Ilahay subxana wa tacala inooga kor qaado. Wixii aan gafnaa nafteyda shaydaan buu ka ahaaday, wixii aan asiiba Ilahay subxana wa tacala uu ka ahaaday. Waana mahadsantihiin saad u dhegaysateen daraasada. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.